Geelubowga suy markuu ayda miranahayo, abeerkiisa naaxiyo haddii aaranku iswaayo, isaguba ma kala muse waysu ololaye. Talow heesta ma anaa lay qaada? Heesta tan ma anaa lay qaadayo? Waan ilowsanahay. Mis tirahdeen ah adiga Yaasmiin ah baa heestan laguu qaada oo waad ilowsan tahay. Reaction dardartiisa iyo kuleelkiisa iyo xamash xamashtiisa wata. Waxaa lasoo qabtay gabadhii Farxiya Fisko baashaalaysa oo iyadii xaajigeedii iyo asxaab badan meel cunto dalaq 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 layskaga siinayo. Shariif baa reaction kasoo bixiyey. War hadda ma garateen? Dad badan oo asxaabtaydahoo waxaan arkayay igu lahaayeen, "Yaasminay, waanu kaa xanaaqaynaa, ka joog." Maalinba qaar baa dida macaanayaal oo marka la yaro taabto boog yaro cararoo qaxa oo haddana hadhow iska soo noqda. Haddii aad joogi kartaan jooga, haddaad idin dhibdhibayaan waxna iska qaxa, haddii dacar idin soo laliso musqul iyo xiraaraadsada. Anigu ma jecli dadka inaan ku qalqaldamo, laakiin barta kusoo dhawaada reactionkan Shariif bixinayo, kaasuun baynu reaction kasii bixinaynaa.
Kuwii Colombia darwiishayaasha loo ekaado, wallahi billahi taala, Pablo Escobar loo ekaado. Arrintan aad ayaan usoo dhaweynaynaa inay indhaha qariyaan, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Romantic waxa waaye, wallahi bilow wuxuu u ekaaday cunug Wallahi wiil hooyadiis maqas.
Alla beerka. Astaqfirullah, anigu wax dembiya kuma lihi, reactionka Shariifun baan la socdaa. Igu qaatayaa dad xanaaqsan xitaa.
Kuwii Colombia darwiishayaasha loo ekaado, wallahi billahi taala, Pablo Escobar loo ekaado. Arrintan aad
Waxuu yidhi arrintaa waa ku raacsanahay buu yidhi, indhaha inay qariyaan. Indhuhu wixii belada ka raacay mayn ahayn Mubaarak iyo Farxiya Fiska. Indhaha la qariyo oo lagu qasban yahay oo kiyaalo madmadow baa gawlays kusoo siiyey. Talow indhahan maxaa ka qaldan? Wallaahi billahi, wuxuu yidhi cunug hooyadii maxay Croatiankii u ekaadeen buu yidhi. Marka waa in indhaha la qariyaa. Dee indhaha haddaan la qarin maxaa la samaynayaa? Indhaha waa in la qariyaa, haddii kale Soomaali wardayn mayso. Halkanaa war lala soo fadhiyaa, laaca aragta ilaa gama og tahay. Dadkii xanaaqi jirayo waxba dee ha xanaaqina, ilmaade rayaal. Idinka dartiinaan kursigan isugu wareejinaya, idinka dalbaday reactionkiinaan dib usoo bixiye. Kolley indhihiina waa iska soo xidheen, cuntana waa laysku ururin. Waxaan ka naxay midda kale, cuntadii hore iyadoo liqinbu tu kale ka dabageynaya. Kamaradayba shoo ka qaadeen, maa layska daaya hedha dhalinyarta, nafti Ilahi baa lagu dhibay. Waa ho naa geli haddana geli, dalaq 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 dalaq. Astaqfirullah. Okay, waxaa soo raacay reactionkeenii message aqrin baa kusoo biirtay maanta. Messageka ugu horeeya reactionka uu Shariif ka bixinayo Farxiya Fiska ayaynu akhriyeynaa. Lama kala xanaaqaan. Haddaad xanaaqididna meelaha musqulka eegego sooman tago, markaa kabacdiigu soo noqo. Naadisa waxay tiri, Naadisa Siman waxay tiri, "Xooguu ku haystaa maskiinta, waan soo dhaweynayaa inay indhaha qariyaan." Astaqfirullah alcadiim. Qofka ku xigaa Samsam qosol bay kaga kacday. Farxiya gabadh la yidhaahdo, "Adeer, adiga mashquulka dhaaf," baa la yidhi. Shariif baa lala hadlayaa. Saciid qosol buu ka kacay. Banida waxay tiri, "Maanta keliya muuqado siiye." Sida ugu dalaq dalaq siinaya ka yaabta. Qaata aabiin la janay. Wallahi aniga commentiyada ku qoslaya ilaa hadda iyaga ma haysto, Farxiye iyo xaajigeeda ma haysto. Isku waara yaakhi. In badan baan arkay asxaabteeda oo xanaaqay. War xaal qaata, xaal qaata da hadalkay ka xanaaqdeen. Isku waaraan idin leeyahay. Ayuub wuxuu yidhi, "Neefow ka dhammow dadka." Wuxuu haystaa Shariif. Labada dhinac baan waa idiin turjumayaa. Yom qofay ugu qoran tahay qosol buu soo qoray. Faaduma haddana qosol bay soo qortay. Wilson qosol buu soo qoray. Soomaalidu miyay magacyadii ka guureen? Inistisara, Intisaar, Intisaar, sorry.
Qosol bay ka kacday iyaduna. Saado qosol intay ka kacday tiri, "Sharin shariiga balaayo wax arag badana." Shariinka waxay ka wadaa nacamti shariifka balaayo wax arag badana. Qof waliba waa ujeeda. Fatuush qosol bay ka kacday. Bahjo waxay tiri, "Kunturow qaraar maa ku haaya, kunturow qaraar maa ku haaya." Maxay talo caymiya? Kunturow, kunturow qaraar maa ku haaya, garan mayno. Xaawa waxay tiri, "Indhaheeda fiiri, maxaa keenayo?" Wallaahi Mubaarak legend, indhaheeda fiiri maxaa keenayo? Oo kiyaala madow buu jam ku siiyey, isagana waa isku soo siiyey. Wax ka faa'iida Soomaaliya, dadkii saasaad u dhibaatayseen. Waan ku jiray anigu kolley intii indhaha ka hadashay. Marka haddee indhahaas waxbaa ka muuqday. Indhaha maxaa laga qarinaya? Indhu caadi ma noqon karaan miyaa? War indhihii Farxiya Fiskaynu naqaanay maadna tustaan, ilmaada rayaalo hal mar. Filsan waa qososhay, Sahrana waa qososhay. Keenadiid wuxuu yidhi, "Ceeb gabadh ka xishooda, ceeb gabadha ka xishooda." Waa runa, gabadhii wiilkaba ha laga xishooda, labadaba xaq bay uleeyihiin. Qosol qosol waa la qoslay. Maryam waxay tiri, "Istakfirullah." Caqilna wuxuu yidhi, "Hahahaa, Columbus u ekedinaa kulaha." Kuwa messageka qoraya kuwa kale ah, Ilaahay baan ku dhaartaye. Jamaal wuxuu yidhi, "Dufow nin weyn buuran caqli iyo xikmad ma leh." Anigu kuma oran, ninkaa Jamaal Xirsi la yidhaahdo ayaa ku yidhi. Rabaasana waxay tiri, "Jacayl xaasid ma waayo, maxaa hooy loo dhahaa? War ka dhammaada dadka isjecel." Alla jecelyaa waxaa isjecel, laakiin aniga laftirkaygu waan hadlo dee ma garanayno, waxbaa isku qasan. Qofay q Xirsi ugu qoran tahay Shariif official mutalo ka waday officeed, qosolna waa dhexgeliyey. Uma Qaalid waxay tiri, "Haddaan kurun koro, haddaan kori karo fasiriyeen sidaada wax u sheegin waa kuwaada baaba-a. Haddaan kurko sidaada wax u sheegin." Aniga messagekaas uu igu adkaaday, idinkaa soo akrin doona, meeshaan idiin soo saarayaa. Almagan wuxuu yidhi, "Hooyadii wax siinayaa, hooyadii wax siinayaa." Ilyaas wuxuu yidhi, "Shariifka dadka isjecel ka har niyahow." Shariifka dayn maayo, waa mucjiso kale isaguna. Haddaynu intaa kaga soo gudubno Farxiyo Fiska iyo reactionkeeda ku qaata wixii xanaaqo idinka idin taalla. Anigu commentiyadana waxyaala yaryar baan idinka soo qaadaya. Commentiyaal qaar inaan idiin soo qaadqaado waan jecelahay, laakiin hadda kabacdi waa inaan horta idiin soo xidhaa sida wiil aniga commentiyada qosolka seriouska wiilkan yareysay. Wallaahi day maxaa kala haysta talo bahalkan?
Assalamu alaikum wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh my days. Waxaan maxaa waaye? Codka TikTok. Oh my acuudu billah. Oh my days, mate. Wallahi codkan crazy waay TikTok. Oh my days. Super.
Waa wiil waxaas.
Oh my days.
War maxaad maqlaysiin? War TikTok waa meel codka lagu bedelo isna leeyahay. War bal sugaynu ku socono yarkani isagaa naxay.
Oh my, sug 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 ba.
Habare waa sidaadii uun. Waxba isma bedelin.
Toosoo isku tiirsaye.
Habar yar, xabad isma bedelin, habar yar, ku socoba.
Halloween kataye.
Halloween.
Taye.
Intii gaalada.
La weligiine. Oh my.
Waryaahe, waa wixii loo lahaa niman baa codka soo bedeshay oo gameka bixin jiray oo maxay samayn jir. Waryaahe, ilaan TikTok waa aalad kale. Arrintaa lamaan socon. Horta dacaayaddu weli waa baddaas, way socotaa. Waxaan inoo soo qaadayaa wiil iyo gabadh qurux badan oo romantic ku jira oo qaadaya "Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashaq galay, haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashaq galay." Habareerayaalow, aniga ma rabo isuga, hees baa idin saaran, heesoo dhan ma rabo, waxba iga raacay. Waaw, shalmadii loo soo qaaday, madaxa loo saaray, jawaabkana faraha la gashaday. Oo maxaa garabka yar qabsan weyda? Romantiga Soomaalida khasabka waxbaa ka yara kala dhiman. Shalmadii intuu garabka u saaray ayuu labada jeeb dalaq siistay. Shambadii intuu madaxa u saaray ayuu labada jeeb dalaq siistay gacmihii. Waa daawasho qurux badan. Ishaan daymada ka boganoo jeedaaladu wow dawiya nabadeey baa layidhi.
Jacaylka ku waara idinku. Waan jecelahay anigu wixii isjecel. Wiilal yaryaroo halkanoo kooxa baa jiro oo wax dacaayadeeya oo wax baallaha ka rifa. Fanaanadii weyneyd ee fanka ka baxday, Xaliimo Gobaad, maxaa qaaday? Ma muuqaalku mid horaa? Ninkuna wuxuu leeyay fanka waad ka baxday, maxaa qaldan dee? War bal hadda soo dhawaada, Xaliimo Gobaad kusoo dhawaada.
Waxaa leenahay dadkaa kugu dambaabay. Waa ka baxnay.
Ha. Adiga waad ka bax oo gabadha suuti fanka ka baxday ee xijaabnayd ee xaramka tagtay ma soo jiiraysay? Hooga arwaa la go-ay. Xaliimay waa sidee dayna adeer? Garan mayne. Dacar baa soo lalinaysa marka dhiig ku wada kacaya qaar badane. Ka soco, ha ku fogaan Yaasmiine. Farxiya Fiska.
Tii Farxiya kaba yaraa maanta soo wacasa.
Farxiya.
Naayi waran.
Na maasha Allah shaata.
Soo mubaarka soo fasax qaata daynos.
Fasax qaadanay, arrin yar baa ku hayay, dhegeyso.
Maxaana weydiinaysaa?
Oo xabit wax kugu xidhan waa xay hoobayo baaye.
Dhegta daabka.
Na dheg maaha, waa shaambo, ma sixir ba kugu xidhxidha?
Sixir maxaa? Gacmahayga miyaa arkin daabka cadoon ugu xidhan?
Dahabkii caddaa maaha, waa bacmadow inkaar kugu dhacday.
Hee, maxaa dhacay?
Ay dhegeyso, iyadii hay'adu dhashay.
Na maxaa noocay?
Hoogi.
Qaarka hoosesho wuxuu kula yarayaa wuxuu kugu naa.
Na Wallahi war waa na maxaa
Alla kuwani bilo badana, alla dhib badana wiilashan yaryare. War cayda uun ka reeba habar yaryaalow dee markaad wax dacaayadaynaysaan.
Aysa Farxiyo. Soo ku jaray, xay soo ku jaray mubaarag. Waryaha. War waxaad igu xidhay waa lay sheega. Waxaan maaha dahab. Iga iga Qaali maxaa?
Qaali. Waa qaali.
Xaggaad igu gejin.
Free Mubaarak, wallaahi maskiin cunuga yar, free cunuga yar dabada unbaa lagu dhegan yahay. Free dacaayad, tiris, buuq, waynu isugu wada tagna. Garan mayno gabadhii waxaanu aragnay eeda uga caliyo, gabadhii waxaanu aragnay si u yarayaa yaryaraatay oo markaasaa dhiiggii xamarta igu kacay. Horta aniga xamarta igu kacda markaan arko gabadhiyaa xoogaa yara rafaadsane. Mrs Wall oo la yidhi ma waxaad ka masayrtay Rayaan Bajaajna aynu soo qaadano. Xaal iska qaaday eedda macaane, adigu wiilka iyagii baa tahay, ma jecli inaan kugu xadgudbo, mana jeclayn. Xaal qaado Aktoobarow, eeddo xaal qaado, ada hadalkay ka xumaatay. Garan mayno waxbaa la sheeg sheegaye. Waxaynu ku soconaa Mrs Well oo la yidhi Rayaan Bajaaj baad ka xanaaqday.
Rayaan Bajaaj baa ka masaarta micnaha xeebta cajirka banaan arkaya baayo.
Aad ani weligeed ka maseerin.
Nimanka waa farxadooda.
Ayukaala dadkaan had may barteen misolo
Naagaha iska waa lagu qoslaa.
Bal u sheeg ayukaana kaa jira.
Aniga horta midaa kuu sheegaa, aaladda TikTok marka la dhaho, gabar kaa saameyn badan horta ma jirto. Laakiin ugu caansanna adigu waa dumarka.
Waan ka wadaa, laakiin dharkan dadkaan hadda ay xirnooyaan ani korma soo xirnaay.
Caansan adiga waa.
Mrs World weligeeda qaawanaa jirta, hadda maaha.
Sheeg.
Wallahi qaawanaanta oo la isku haystaa, anaa kaa hor qaawanaa, anaa kaa hor qaawanaantii dembiga ahayd, ceebta ahayd baa la isku haystaa. Ba adigu anaa kaa hor qaawanaa baa la isku haystaa meeshan.
Mrs World, shimee shimee qaawan.
Aniga Xamar jooga surwaal ku socday habeenkii hore.
Hadda Mrs World, adiga shimee.
Mrs. Wall weligaa qaawanaan.
Bela ku degti wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodoo baan maqli jiray. Na xumeeye mooye xilkas waan ka weyney. Hadda dumarkii Soomaaliyeed waxaa lagu baratamayaa weligay baan qaawanaan jiray. Wallaahi bilaahi, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, qof bay camalkiisa tahay. Idinkoo dad gabdho ceebta aad u taqaaneen qaawanaanta, gabdhuhu way isugu faanayaan maanta jooga sebankan jooga. Waxaana waana ilbaxnimada cusub ee la gaadhay baa la yidhi, dembigiina yeelkiisa la yidhi, iyo aakhiro waa la iloobay. Taas ma jirtaba, aakhiro iyada tiradaba laguma darin. Diintaan ku dhaartay inaan tiradaba lagu darin, tiradaba kuma jirto. Garan maayo, meel baa loo wada socdaayo, meel baynu safar wada nahay. Calaaya kulli xaal, ummadda tan Soomaaliyeed meel bay safar wada yihiin. Meeshay safarka u wada yihiinna iyagaa ka warkeenaya. Gabadhan iyo wiilkan.
Waxaa maqli jira ceeb looma dhinto. Ceeb meeshaan soo socota ila fiiri. Saaxibkay qurux kuliglo ninkaa markaa arag video call ma duwaa ma iska tiraay.
Wixii lagaaga tagayna waxyaalahan le waa maleha. Hadda baan wax ma sheegin yaa.
Hadda ayaa sheegay.
Af daboolan dahabaa la dhahay.
Oo miyaa daboosha kaaga?
Waxaa maqli jira ceeb looma dhinto, ceeb meeshaan soo socotay.
Waryaa Warkii kusoo riixa meesha ku keena weeye, afka kuu geliyo qurux ku dhiigle. Wiilasha Soomaaliyeed dhuudhuubnida caan baa ku ahaydeen, ma isku haysataan, ma isku caydeen? War qurux ku dhiiglow, jiim aadin adeer, waa taas, waa lagu gacan togaalay, nin baa faraha dafku siiyey. Ninkan waa mid weligoo xaman jiraan isiri. Haddaba ani wax ma sheegin, haddaba ani wax ma sheegin kuye. Hadda ayaa sheegay, adaa noo sheego meesha keenay, maba aanu aragnin haddaadan soo qaadan lahayn. War ninkan mucjisadiihi muxuu ahaa balaayada ah? Waaba nin gebigiisuba olol ka sokeeyo olol. Innagaa wax aragnay, waxna layna tus. Balukaada aynu soo qaadanay ayuu Carlo ku mashquulsan gabadh daba weyn. Hees ma maqli karo aniga, hees waxbaa iga soo raacay. Eeg suu qoslo, eeg suu qoslo. Maxaad la qoslaysaa? Helma jiirar baa waxaa saaran gabdhaha mise waa dad? Waa niman hadda, maha caruur, waa dad Ilaahay dee abuurtooda saa ka dhigay. Laakiin naagahan, naagtaas waaba gaalada, tan waa muslim Soomaaliyeede. Waxay dhakada saartay ma ilmaheedii baa mise waa nin iyaduna Soomaaliya? Ma kala garanay. Malaa waa ilmaheedii. War waa ilmaheedii tan hoose Soomaaliyeedda ahaa dee. Madax ilmuhu madaxweynea, maxaa qaldan? Arano ma garanayo, laakiin waan arkay Fartun balbalaarka xambaarsanba. Haddaynan balbalaarkaba ahayn dee ruuxan dabada weyna sii jeeda. Naa igu qaado lagugu dhufay, adaa nimanka gaagaaban xambaari jiray, waxba ka garan maaye. Haddaadan adiga ahayn igu qaado in adeer, adiga un baan ku arki jiro site uno xambaarsane. Waxaan soo qaadanaynaa Baabullaahi oo baalaha ka rifaya kii yaraa. Warnimayo horta tan ma soo qaadanaa? Warbal tan ila arkay idinku, Ilaahay baan idinku dhaashay.
Dukaan miyaa mase waa
Hoogay hoogayna waxay lugta qodaxdee taydu dhaanto.
Aawa degan degan waa sheegareeya degan ku sheegareeya caloosha.
Maantuun baa laga Wallahi tan naa taydaaba ku dhaantaa ka dayrinaya. Eedda maxaa ku helay? Maxaad qaawis caloosha baqdhabaa?
Wax lama maqlaaye.
Hooqay hooqay hooqay, maxay tiri? Caloosha baqdhab cajin camal u garaac.
Maqal ma jiro, codka fur.
Telefoonka meel dhiga Sacdiyo, Sacdiyo telefoonka, Sacdiyo telefoonka meel ku tiirsan
Maantun baa la
50,000, 50,000 qaayo qofka dhahay.
Aba.
War caafimaad ma jiraa?
Caloosha Dhar.
Gabdhow. War caafimaad ma jiraa?
Caloosha dharbaax qaali.
Deganee codka ha furta, sidaa u maqalna caloosheeda baqdhawda.
Haddaa rabtaan isqaqawsan jiimka aada.
Waxay aad wixii furdhe daaqada fur. Bal walaal muud iyo galqa. Waxaad ku tiraahdaa inantan Sacdiya muudka ka soo bax, caloosha dharbaax, dabada dharbaax dhe.
Sacdi fur fur fur.
Caloosha dharbaax, dabada dharbaax, ma neef xoolo la gadanaya.
Markaa sii jeesee Dabada dharbaax.
Saylo taagan.
Wejiga soo falal dhaqa Sacdiyo.
Caloosha hala maqlo.
Waa yaalaa soo falal.
Haa, biifa.
Soo dhaq, soo dhaq Sacdiyo, soo dhaq yaa wejiga abba.
Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu sii go-ay buu yidhi ninkii meydka siduu ka dhacay, hadday sii go-een.
Soo dhaq, iga qari, iga qari, xataa ma qabto.
Caloosha tun, caloosha tun, haye, caloosha tun. Haa, sii jees, sii jees.
Sii jeeso futada tun.
Faag dabada, faag miyaa dabada?
Wejiga.
Dabada taag.
Dabada tun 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 tun, waa faag. Sidaa u maqalna inay faag tahay in kale.
Jag aan baa la marinaa ee Khadiija ayaan qaymaynaa, maadaan ku qaymaynaa qaali ma Sacdiyaan Ridwaan la dhahaan qaymaynaa, muudka galaa Sacdiyaa la qaymaynaa. Sacdiya wejiga soo dhaqo, kaamirada naayaa wejiga dhaq, dhaq wejiga, naagaa dhaqda hortaay tilib ay wejiga waa la dhaqaay, wejiga dhaq.
Maya, horta dabadan, dabadana aan maqalna inay faag wadatay in kale.
Ceeb tacaal, ceebay tacaal, ilaan ceeb looma dhinto. War haweenka Soomaaliyeedow, ma is aragnaa?
Sacdiya bamkaada isku soo tuuray. Khadiija aan kuu soo noqona, waan cid kula tartami karayso ma jirto.
Khadiijo waxay joogtaa Keeyaha.
Khadiija waa taa dukaankii Ee qadikaamanka la dhib badana. Khadiija wejigaa la dhaqaa. Khadiija sug, waxaa loo baxaa degane waa taa noo e joog. Khadiija kaalay, Sacdiya naga qaymay.
Dukaan miyaa mase waa jijo Qolkeeda jijo qolkeeda hurdada.
Sacdiyo jilibka.
Tan lukaa raaci maysa maandhay ordoo jimke annagay nagu taallaayo, waan la baqnaa, shirna ma keena inaan la dhacnana waa ka baqnaay. War heedhe, war heedhe, dumarkii nacaloosha baqdha balaysay sidii qooshka bay wacdhe wacdhe ribaxa kaga siisay dabada baqdhab wacdhe wacdhe. Waxaan maqli jiray nin yidhaahda: "Dumarow, magiciin baa duulku ceeb badana." Imisaa doqon dheeroo doobiilka aad gabadh moodid oo Axmediida ka buuxda. Waxaan is doqmuhuna dadka dhaadheer bay ku badan yihiin. Dee haa, Carabta waxay tiraa: "Aldawiil maa cinda caqli." Laakiin walaalayaal, anigu caqli waan leeyahay, maxay ku dhacda? Mise anaanan isageyna doqon baana? Alqasiir basiir bay dhaheen, aldawiil maa cinda caqli. Dadka dhaadheer caqli ma laha baa layidhi, laakiin gabadhani gabadh gaaban bay babakayd. Dumarow, magiciin baduulku ceeb badanaa, imisaa doqon dheer oo doobiilka aad gabadh moodid wax madiida ka buuxda. Waa noocaas oo kale haddaad maqashid wax madiidada, haddaad maqashid, waa taas oo kale. Waa taa lagu leeyahay: kamarada furo, lugtaada yar ama buuran ama qallalan qadartii Rabbi u abuuray ah soo dhig meesha. Innaa lilaahi waan raajicu. Ilaahay baan ku dhartay, taydaa ku dhaantay aan ka dayrinayay. Maantun baaban isogaaday inaan lagu qurux badan leeyahay. Sho waa layga sii daran yahay, googradahun baa lagu sii daayaa. Hururuf hururuf huruf, mana sheegaan, way qariyaan. Haddaad maqli jirta Alla ku kashifna, waa tanoo kale. Mid baa Ilaahay soo kashifo, soo tuura. Wariyaa, waxaan moodayay inaan keligay mijo dhuudhuubanahay, laakiin kuwaygii kuwa ka daran baaba meesha la keeno. Ilaahay baan ku dhaartay, inaad aritani lukaa raaci maysa, naga xishood. Oo waxaan calooda ah haddaad rabtaan inay isqaaqaawisaan, cududahan laalaadee saa u halqanaya iyo ma rabo inaan ku aflagaaday, wallahi gabar Soomaaliyeed baa tahay, laakiin cududahan ku dabcay, ilan markuu hilibku ina qabto weyna dabcaysaa meel walibe, iyo calooshan ay kuleeyihin garaac naagu kaa caqliga badiyay. Iyaga kamaradaha u xidhan, maxay adiga kuugu furan kamarada? Maxaa ilaa futo ilaa faruur isu qaawisay? Maxaa calooshada u baqdhowday? Maxaa gacmahaaga u tustay? Laalaadkaaga u tustay? Qurux meesha idinkama raacaysa, foolxuma idinka raacaysa. Qof qaawan wax ka foolxun Ilaahay ma abuurin, nin iyo naagba. Haddaad dunida ugu qurux badan tahay, qaawanaantu waa foolxume, qurux maaha. Huggaa lagu qurux badan yahay. Mar horaan idiin sheego, Qur-aanka ku beratama, meel kale uga wareega sidan. Wallaahi bilaahi, reaction waaliyana kaama bixinayo oo ma rabo inaan kugu sii fogaado. Gabdha Soomaaliyeed oo hooyooyina inaan ku fogaado ma rabo, laakiin xishooda, wax iskula hadha, huggaynu ku qurux badannahay. Haddeer haddaan intaa soo dhigo, wax iga foolxuni ma jiro. Wallaahi bilaahi, maryaha sida sharafta loogu leeyahay maad aragtin ee karaamada hugga markaasaa go-weyn jab isugu siisid qurux. Anigu qurux qurux baan dareemaa kulley. I don't know dadku waxay dareemaan. Markaan go weyn oo baatiya saa isugu rido, waxaan dareemaa qurux, iyo marka xijaabka isku rido iyo qurux aan caadi ahayn baan dareema, because fariiso baa la yidhi, foolosha hore keen. Xishooda hablo, Ilaahayna ka baqa, een inaga daaya noocaa. Yaanan de reaction dardartiisa wato, qodob qodob aan idiin dul istaagoon idin soo wada suungareeyo sidii ragga qaar samayn jiran, yaanan idinku samaynin oon saa idiin soo wada suungaraynin oon in yar saa u sidanini oo aanan faar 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 dhidhidhidhid baab baab oranini. Naga daaya dee dabdarrada, ilmaada rayaalo. Kale ma xishootaan ee waaban idiin jeedaaye, ma naxdaan miyaa markaad aragtaan video recording laydinka sameeyo meelaha wareegaya, idinkoo waxyaalaha ku dhex jira? Ma khajishaan miyaa? Anigu waan garan waaye, wani dadki waa gansariireen. War Ilaahay khayr badan hayna siiya. Dacariyaan kusoo lalin, hadday kusoo lalinsana aday kuu taallaa meeshaad la aadaysid. Beri horaan kuu sheegay, masquul miihi anigu, masquul miihi, meeluun la aadin adeer. Hadday dacari kusoo laliso, ma garatay? Kursigaygan saa isugu wareejinayaayo, cidna uma joojinaya anigu, ma garatay? Hadda ma garata? Alaabooyin badan baan iibin doonaa insha Allah, maalin dhowaan idiin soo dhigi doonaa, oo TV-ga iyo standardkaasi uu kamid yahayo, sariir halkaas aan ku jiifsadaa ay kamid tahayo, cuntadii iyada ahayd aan intus jiray ay kamid tahayo. Yaan lagaa soo horeyn haddaad sii carbuunan lahayd iyo haddii kaleba, I don't know. Sariirtiina inta sariirteeda intiina badan waad aragteen, tuuleedkeedii iyo xabad kubadiina wadataa, qaali baa laygaga soo gado, laakiin waan idiin gacan togaaleynayaa si fiican. Guri cusub baan rabaa. Waqti yar bay ii yaaleen, laakiin waa iska gadgadaya. I don't know, ma rabo, ma garateen? Hawl baan leeyahay, dan baan leeyahay. Marka kabacdi baan idiin sheegaya dantayda. Khayr badan baan Alle idinka rajaynayaa, farxadna iigu waara. I love you guys. Waa Yaasmintiino kule laa caaragta ee laga moogtahay dacaryan kusoo lalin. Hadday kusoo lalisana aniga hayla imanin, message halkan soo dhacay baan ku mashquulay. Aniga hayla imanin, meelaha kula wareegaaleyso.
Suuliyada la aad. Haddii dad cay ay wax ka dhimayso, dumarka Soomaaliyeed ee qaawan 24-ka saacee la warfinayo iyo ragga Soomaaliyeed ee dulaystayaasha deenceelaadka ah, kuwaas wax ka dhimi lahayd caydu. Marka waxba commentigii horta waa dhinacsiisan inaan akhriyo. Dad baa se wax qaldan iigu soo qorayeen baan isiri, intaad ummaddaa wada nici lahayd ood wada bloogi lahayd, commentiyadooodaba ha akhriyin. Ilaahay ha soo rogo waqti aan usoo noqdo commentiyada. I love you guys.